Shirkadda TikTok ee fiidiyoyaasha layskaga duubo ayaa hawada ka saartay gebi ahaanba akoon ay lahayd gabar Soomaaliya oo dhowr jeer nabigeena Maxamed u gaftay ama aflagaadaysay. Arrintaasna waxaa ka dambeeyey dhalinyaro Soomaaliyeed oo TikToka ku jira oo weerar xoogan gabadhaasi ku qaaday, oo aan u mahad celinaya maanta. Laakiin waxaan aada uga xumaaday dhalinyaro Soomaaliyeed oo rag iyo dumar leh oo muslimiin sheeganaya ayaa difaacaya gabadhaas.
Markan waxaan ahaa Muslim, aad ayaan faraxsanaa. Islaamka ugamaan bixin dhibaato aniga ugu dhacday, laakiin waxaan uga baxay waxyaalo fara badan oo i cajabin waayey oo aan ku qanci waayey.
Maalinta koowaad anaa bilaaway, maantana waxaan arkayaa boqolaal Soomaaliyeed. Laa ilaaha ila Allah, Muxamadu rasuulullah. Ani waa kuu sheesheedaa isku filame. Ani keliya haddaa cawaado, waxaa imaan doonta boqolaal ani iga daran. Maanta dhibkoo ku haysataaye arag.
Diidaya ku qabowso. Salaamaad min kulli aafaad. Ilaahuna astur. Kaafiradii ugu weyneed waan ka saarnay TikToka, dhicisadii TikToka waan ka saarnay. Calaa forge 4 koob oo kafay ah baan cabayaa, yaa ila cabayaa? Halka waxaan ka salaamayaa my queen.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan gartay gabadha gaalada ah oo nabiga calayhi salaatu wasalaam aflagaadaynaysa oo wax ka sheegaysa. Waa gartay iyada warkeeda iidda.
Kulanti wacan, salaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Waa tabliiqii baraha bulshada, walaalkiina Cabdilcasiis Riyeli. Waxaan idiin wadaa war aad u farxad badan, kiis in laga hadlo muhiim ay tahay oo saameyn leh oo annaga iyo jiritaankeena iyo caqiidadeena ku saabsan. Wallaahi cid walboo ka aamusta xitaa dembiga kasoo gaaraya. Ugu horreyn intaanu gudbin, waxaan kaa codsanayaa haddii channelkan aad ku cusub tahay, saaxiib, subscribe dhe, gambaleelka furo, muuqaalada si kugu soo dhacaan. Saaxiibo badan igu xiran oo channelka uusan subscribe u ahayn, waxaan ka codsanayaa inay subscribe channelka dhahaan, isla markaana ay gambaleelka furtaan, muuqaaladana ay laagareeyaan. Weliba muuqaalkan haddii aad tahay qof islaam oo caqiido leh oo iimaan leh, share garee si loo ogaado cid walba oo u gafta nabigeena Maxamed amba aflagaadayso in tallaabo laga qaadi karo, la report garayn karo, akoonka isticmaalo amba isticmaasho nuucoo doon ahaadee hawada laga saari karo. Saaxiibayaal, waxaan rabaa inaan ka hadlo oo aan ka falceliyo falcelin aad u ballaaran oo ka dhalatay gabar raani isku filan kusoo geli jirtay baraha bulshada oo ciwaankaa ujeedin iskale oo nebiga dhowr jeer aflagaadaysay oo weliba waxyaaba afkayga uu soo qaban karin ka sheegtay, ayaa ciwaankeedii la balowgareeyey. Allahu akbar, hawadaa laga saaray isaga dhan. Waxaana mahaddeeda iskale oo rag iyo dumar isugu jiro oo baraha bulshada, gaar ahaan TikToka caanka ah, oo report gareeyey, marka horena la dagaalamay oo difaacay nabigeena Maxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee, kadib markii si bareer ay ugu gaftay, erey aan soo qaadan karin ay ka sheegtay oo qaarkood shakhsiyadiisa xadgudub ku ahaayeen. Diimaha ixtiraam ay leeyihiin marka la joogo social media, cidna ma cayn karto diin, sababtoo ah diinta islaamka waa diin difaaceedu uu u bannaan yahay amba looga baahan yahay qof kasta oo islaam, inkastoo Ilaahay uu difaacanayo. Waxaa dhacday in gabar Soomaaliyeed oo dhowr jeer si jaasjaasa nebiga u cayday la report gareeyey, kadibna ciwaankeedii hawada ayaa laga saaray. Waxaan ku farxay intaan u gudbin dadka raalliga ka ah ee garabka siinayay, marka hore dadka gabadhan report gareeyey ee markii hawada laga saarna ku farxay, muuqaaladooda aynu daawano.
Assalaamu calaykum, waani salaam asxaabta ool. Waa faraxsanahay. Maalinta koowaad anaa bilaaway, maantana waxaan arkayaa boqolaal Soomaaliyeed. Laa ilaaha ila Allah, Muxamadu rasuulullah. Ani waa kuu sheesheedaa isku filame. Ani keliya haddaa cawaado, waxaa imaan doonta boqolaal ani iga daran. Maanta dhibkoo ku haysataaye arag. Jaceylka Nabi Maxamed Soomaalida u qabaan fiiriya. Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaad baratay qofka maanta oo kula hadlo, waxaad dhahdaa Germanyaan joogaa, an naftirkee Germanyaan kula joogaa. Du weißt schon, dass ich lebe in Deutschland, näher Stuttgart. Waa fahanta moo? Midda kale aan kuu sheegayo, man darf nicht unsere Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam Beleidigen, man darf nicht in Deutschland, du weißt schon auch. War qoftaan aa ujeediin marka qofka oo runta u sheego warqadaani usoo qortaa ila fiiriya. Waatana warqadaani soo qortay wax Germany kasaa ila akhriya.
Dadka dagaalamay ee aada ula dagaalamay gabadhan waxaa ka mid ah Soomaalida ay sheegtay inay diinta ka baxday, gabar lagu magacaabo Dahabsan oo ka mid ahayd amba hogaaminaysay duulaan dhinacyo badan oo laga soo horjeeday gabadha nebigu gafaysay. Muuqaaladeeda markii la saaray kadib ay soo duubtana waxaa ka mid ah kan.
Diidaya ku qabowso. Salaamaad min kulli aafaad, ilaahuna astur. Kaafiradii ugu weyneed waan ka saarnay TikToka, dhicisadii TikToka waan ka saarnay. Calaa forje afar koob oo kafay ah baan cabayaa, yaa ila cabayaa? Halka waxaan ka salaamayaa my queen Dulmidiid, waa ayaan salaan sare xabiibti, adigaa guusha ugu weyn iska leh. Waxaa kale oo salaamayaa walaalkay qaali Abwaan Joker. Waxaan salaamayaa gabdhaha walaalahay ah, Saado, Ayaan, Riyo, Hudo, gabdha aanan soo koobi karin, wiilal aanan soo koobi karin oo walaalahay ah oo damiir leh oo ka damqaday nabigeena Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam inaa nalagu horcaayo oo nala report gareeyey dhicisadda. War qof dambe oo qaraaraya oo qabiil iyo qaraar TikTok la soo galaya oo like iyo follow ku raadinaya qaraar iyo qabyaalad oo dadkeena isku dirayana waa ka saaraynaa. Soomaali dambe oo isdagaalaysa la arki maayo. War tabtay ayaa ku tabay naagtan iminka ayaa soo follow garayn doona oo damiirka ka dhintay.
Horta dagaalkan waa iska soo dhammaaday oo hadda kadib kama qayb qaadan kartid adiga iimaan kale ee walaalkaa ee aada uga xanaaqayay markaad maqasho gabar Soomaaliyeed nebigu gaftay. Laakiin in aad farxadda nagala qayb qaadato ajirka helaysaa. Qofka dulliga in hawada laga saaro, farxadda inaad ka qayb qaadato. An dhowr jeer ayaa muuqaalo ka sameeyey. Waxaan kusoo qaatay barnaamij aan ugu magac diray ardaydii shaydaanka, ayadaas oysiinayso. Waxaan dhahay gabadhan yaa la difaacin. Dadka qaar waxay aada uga caroodeen in gabadhan qabiil lagu difaaco, waana sax, dadaa qabiil ku difaacaya.
Naagtaa markii hawada laga saari rabay, Soomaali Maxamed, idinkaa waxaad tirahdeen way tooba keentay, hala cafiyo, hala yeelo. Alla subxaana watacaala idinkoon kula xisaabsanaa. Anaga beryaan iska dhigay, ani kolley beryaan ka ahay. Maxaa yeelay ilaa xad naagtan video wixii aan soo sameeyey horta waan hayaa oo maba rababa inaan suuq dambe usii yeelo ama aan ka hadlo. Maxaa yeelay markii laga hadlay oo la rabay in hal meel laga soo wada istaago, Soomaali half qabiilaa ku difaacdeen, half dadnimo kalea ku difaacdeen. Rasuulka Ilaahayna waxaa ka jeceshihiin qabiilka. 100 times aan idiin sheegay, Ilaahay iyo qabiilka markay noqotona qabiilkaa jeceshihiin. Maxaa been isugu sheegaysin? Naagtan intaasoo kun oo follow ay haysataa, 500,000 oo kunna waa daawataa. Qabiil dartiisaa 100,000 ku follow garayseen. Soo marka idinka idiin taala xisaabtaasna maalinta qiyaamo min qof oo alla in kala xisaabtamaa, inta dhegaysatay iyo inta taageertay iyo inta shalay beenta sheegaysa oo dhehaysa waa tooba keentay.
Gabadhan dadka soo bandhigay in la report garayn karo oo casharada ka bixiyey TikToka oo sharaxay qaabka loo report garayn karo waxaa ka mid ah amba ay ahayd gabar lagu magacaabo Huda Amuun oo aada u isticmaasha aaladda TikToka. Waxay ka hadlaysaa videogu ay ku sharaxaysay in gabadhan hawada laga saaro oo markii dambe inta dadku ay barteen qaabka wax loo report gareeyay hawada ay uga saareen, qudhiisaa la report gareeyey, maadaama ay jiraan Soomaali badan oo qalbiga munaafiqiinka ah oo isqarinayso oo aaladda isticmaalo. Ayadii qudheeda videogeedii waa la xiray.
Hayaay, war nabada jug. Soomaali kristankii oo dhan waa is soo urursadeen. Fiidiyowga wiilka aaduudka la sameeyey oo reportka ahaa kutusayay sida wax loo reporto oo pageka naagta loo saarayo loo tusaayay dadka, waana laga saaray. Yaana laga saaray? Soomaali kristana laga saaray. Haddaba Soomaali muslimiin ah halkan cid ka badan oo joogta ma jirto. Dhiigu haydin dhaqaaqo. Nebiga naagta caydayna haddaa meel kusoo ogaan weysaan, dadnimihii kartiya dhiig aa leedihiin ma jirto. Ee social media inta iska xirtaan ka baxa oo ka dhaqaaqa. Dhiigga Alla biyo inkaga dhig, Ilaah baan inkaga barya. Meesha ka kaca oo naagta report dhaha oo meesha ka saara. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, ama meesha ayadaa ku jiraysaa manaa ku jira ayaan ku dhaha. Wallaahi Ilaah ku dhaartay, weligay qof inta anaa wax layga sheegi jiray, lay cayn jiray, weligay anoo qof ku dhegan oo caynayo wax ka sheegaya ma aragteen. Haddaba naagtan gaalada ah oo nebiga caynaysa calayhi salaatu wasalaam, wallahi inayna meesha igula jireen oo bilaahi inay igula jireen oo tallaahi inay igula jireen. Anoo surwaalkayga wataa ka sharaf badan ee naagta.
Cid walba, Hud waa maasan tahay, cid walba oo Soomaaliya mas-uuliyada ka saaran inay ka dhiidhiso, inay ka xun tahay haddii loo gafo diinteena, nabigeenna iyo wax walbo annaga aan leenahay Islaamka. Calanka Soomaaliya haddii wax laga sheega, meeqa qof xanaaqdo, meeqaa dacwooto, meeqaa qayliso?
Ka hor nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, qof u gafaayo haddaad fiirsato, love iyo like aad u saarto. Social media waxaa soo galay oo arrintaa aada uga xumaaday culimaa udiin oo ka hadlay, islamarkaana sheegay waxa ay yihiin dadka gabadhii qadka laga saaray ee dhowrka boqol ay sheegayso inay followga u yihiin ee jecel, waxa ay yihiin ayay qudhooda.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan gartay gabadha gaalada ah oo nabiga calayhi salaatu wasalaam aflagaadaynaysa oo wax ka sheegaysa. Waa gartay iyada warkeeda iiddaa. Waxaan fahmi waayey waxaa ugu jira 144,000 oo qof. Fayuuska fiisku kasta ay leedahayna intaasoo loofa iyo intaasoo kumeeta baa laga bixinayaa. Dadkiina marka meesha ugu jira ee ka bixinaya, waxa weeyaan fayuuska siinaya ee cirka geynaya, maxaa tin idinku? Arrinka aan doonay, su-aasha aan doonay inaan idin weydiiyo, waxa aad tihiin iyadu waaba iscaddaysaye, bal idinku meel isku caddaya. Munaafiqiin baa tihiin miyaa? Damiir miyaydin lahayn? Miyaan caqli idinku jirin? Miyaydin dhiig lahayn? Miyaydin wax kala garanayn?
Walaalkayga daawanayo, ma og tahay waxaa suuragal ina dhalinyarta adduunyo qurux badan iskaga mashquulsan tahay, wax yar in diinta looga baxa ma ogtahay, oo ilbiriqsiya ah in diinta looga baxo? Iska ilaali, xitaa laguma kaftamo marka arrimaha diini ay yihiin. Haddii aadan cilmi u lahayn oo lagu weydiiyo, lagama jawaabo. Xitaa culimmada weydii, dadka ahlu digrigaa la weydiiyaa, kuwaasaa la su-aalo, laakiin adiga shaqo kuma lihid. Dhammaan si jamaca waxaan ugu mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay akoonkaas in la xiro. Adiga idaawanaya, waxaa mas-uuliyad kaa saaran tahay muuqaalka inaad share garayso, meelo badan aad geyso, qalbiga nagala faraxdo. Kuwa badan ee laleeyahay waa munaafiqiin, qalbigay kala socdaan, banaankaas ma keeni karaan, Allah soo hanuuniyo. Annaga dad nagama badan, Soomaali dad badan ma ahan. Inta aan nahay hal caqiido iyo hal nasabaan leenahay. Ilaahay halkaas caqiido hanagu hanuuniyo. Muuqaal kasta ogow aad share garaynayso inay muhiim tahay inaad ka fiirsato. Waxaan idinka codsanayaa saaxiibada TikToka amba Facebooka amba YouTube-ko, ciwaan kastoo aad aragtaan inuu diintiina, dhaqankiina, xurmadiina, sharafka, karaamada dumarka iyo weliba jiritaanka umadnimada ee arrimaha diinta uu dhib ku yahay, ha la report gareeyo, hawada ha laga saaro. Soomaalidu waxay tiraahdaa gacmo wadajiray geed ku gooyaan, isla jirkiinu waa muhiim. Ma raba inaan ku dheeraado muuqaalkan, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. War waa tabliiqii baraha bulshada, walaalkiin Cabdilcasiis oo idiin faraxsan maanta, dhool caddaynayo, weliba farxadda idinkala qayb qaadanaya. Intaan dib u kulmayno, waa idin jeclahay. Bye bye, guuli gobonimo.